اشتاقت لك الأرواح يا رمضان، وهفت لشدو طيورك الآذان، وهمت سحائبك الندية رحمة.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم، وبعد. Walaalayaal, waxaynu ku jirnaa bishii Ramadaan ee dheeraadka faraha badan lahayd. Bishaa iyada ah waxay leedahay waxyaabo kaga duwan bilaha kale, ilaa 10 shay oo bilaha kale aanay lahayn ayay leedahay. Dheeraadka ay leedahay daraaddii inaynu ka faa'iidaysanno oo aynaan ka dhicin oo aynaan dayicin waajib bay nagu tahay. Ka u horreeya waxa uu ka mid yahay arkaanu islaamka. Haada shahr, bil kaloo arkaanu islaamka ka midii ma jirto soomkeedu, waa bisha Ramadaan. Siduu Nabiga Maxamed sheegay calayhi salaatu wasalaam, wa sawmi Ramadaan, bisha Ramadaan buu arkaanu islaamka markuu tirinayo soomkeeda ku daray. Waa fadli weyn, tiirarku islaamku ku taagnaa weyn. Bishan iyada ah soomkeedii Ilaahay wuxuu ka dhigay fard alcayn, miduu qofku ikhtiyaar u leeyahay maaha haddii aanu cudurdaar lahayn. Faman shahida minkum shahra falyasum. Dheeraadka aanay bilaha kale lahayne bishani leedahay waxaa ka mid ah anzala alqur'aan fi hada ashahr liikhraaji annaasi min aldulumaati ila annuur. Qur-aankii baa Ilaahay uu soo dejiyey si bani aadamka adduunyada ku nool iftiin weyn ay u helaan oo gudcurka ay ka baxaan. Sidaa Ilaahayba uu ku ammaanay subxaanahu wa tacaala: shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan hudan linnaasi wa bayinaatin min alhuda waalfurqaan. Bishan dheeraadkeeda waxaa ka mid a si loo soo dhoweeyo jannada loogu soo dhoweeyo mu'miniinta dhinta, inuu Ilaahay naartana ka xidhay, jannadana ka furay, u furay oo u ballaqay. Fursad weyn weeyo qaali ah, rajo weyn baynu u qabnaa qofka bishan geeriyooda isagoo sooman ama macduuroo dee muslimiinta ka mid ah. Fursaddii camalka iyo cibaadadu aad bay u sallaxantahay bisha, maadaama cadowgii laduudka ahaa ee khatarta badnaa ee Ibliisa laciin iyo colkiisa Ilaahay naga xidhay subxaanahu wa tacaala. Sida marar badan ku maqasheen xadiidka rasuulka, wa tuqallu fiihi wa tuuthaqu shayaaiin, shayaaiintaa la xidhaya, wa sufidat shayaaiin. Bishan iyadaa xoraynta dadka naaraha Ilaahay uu ka xoraynayaa way ka badan tahay bilaha kale, hadday tahay ciiddaha iyo hadday tahay bisha dhexdeedaba. Bishan dheeraadkeeda waxaa ka mid a qofku haddii uu soomo isagoo rajadiisu wanaagsantay inuu Ilaahay dembi dhaaf ku siinayo. Man saama Ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dembi. Waa soomkii bisha. Bishan waxaa mashruuca salaad la yidhaahdo salaatu taraawiix oo aan bilaha kale lahayn, oo magacaa khaaskaa leh, oo dadaal gaara leh, oo jamacaa lagu oogayo. Man qaama Ramadaana iimaana waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dembi. Rasuulu llaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam saama iyo qaama, qofka sooma iyo qofka habeenkii cibaadaysta labadaba wuxuu tilmaamay in dembi dhaaf lagu helayo. Bishani waxay leedahay habeenaan bilaha kale lahayn oo qarni wax ku dhow la ajriya camalka la sameeya, oo habeenkii caanka ahaa taqaanina Leylatulqadr. Bishan iyada ah qofka soomaya waxaa Ilaahay uu kaga salabaynaya oo uu kaga safaynaya dembigii ka dhacay sanadka oo dhan. 11kii bilood uu soo dhaafay wixii ka dhacay ayaa Ilaahay uu kaga dhaafaya. Bisha haddaba waxaasoo fadliya leh, waxaa lagama maarmaana in lagu soomo aadaab ay lagama maarmaan tahay si ajrigaa loo helo. Aadaabta bishaasi qayb waajibana way leedahay, Qayb sunnaana way leedahay, oo marka soomkii aynu bilowno waxyaabo qurxinaya oo qiimeynaya oo kobcinayaa jira, waana iyadoo la raaco Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam hadyigiisa iyo hanuunkiisa, oo sunnaha nebiga shayga ku sugan aan la fudaysanin. Waayo cibaadadu waxay qurux ku leedahay iyo qiimo Ilaahayna ku aqbalaa in la raaco dariiqa rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Aadaabteeda waxaa ka mid a in la ogaado shayga loo yaqaano suxuurta. Asuxuur oo laga yaaba dadka qaarkood inay iska fudaydsadaan, laakiin ka eegin dhinaca cunnada ee waxaad ka eegtaa dhinaca ajriga iyo amarka rasuulka iyo tilmaantiisu aynu qaadano sala allahu calayhi wasalam. Waayo ajridoon baynu nahay iyo anfaca aakhira inuu ku guulaysano. Laa tasaalu ummatii calaa sunnatii maa lam laa yazaalu nnaasu bikhayrin maa cajalu lfitr. Ummaddan nebigu wuxuu tilmaamayaa calayhi salaatu wasalaam inay dedejiyaan afurka, suxuurtana dib dhigaan. Asxaabiga Zayd ibnu Thaabit waxa uu leeyay nabigaanu la suxuurannay, in yar kadibna mu'adinka adaamayba. Waqad kam kaana bayna aladaani wasuxuur markii la weydiiyeyna 50 aayadood in la akhriyaa u dhexaysay buu leey asxaabigaas. 50 aayadood wax yar wey. Macnaheedu taas waxay faa'iideynaysaa in lagu dhoweeyo suxuurta adaanka subax in lagu dhoweeyo. Xadiid ba xataa wuxuu tilmaamayaa dee intaan waagu saani u caddaanin hadduu mu'adinkiiba adaamo inuu qofku iska sii dhammaysan karo. Xadiidku waxa uu leeyahay marka uu mu'adinku adaamo iyadoo midkiin haysta weelka cunayo cabaya ha iska dhammaysto, yuu dhigin. Culimadu waxay ku fasireen xadiidka waa markaan waagu caddaanin, laakiin hadduu waagu caddaado dee aayaddaa sheegtay la joojinayo. Aadaabtii waxaa ka mid a in afurkana aynu qadinno sida aynu suxuurta u dibdhigayno. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam sidaasuu ahaa oo uu dibdhigi jiray, uu dadejin jiray afurka, in afurka la dedejiyo halka suxuurta laga dibdhigayo. Waxaa la iska eegayaa waa qoraxda. Qoraxdu ma dhacayse, kol boqol ay usii muuqataa, waa inay innaga isheenna ka libidho. Taasaa Ilaahay inagu addoonsaday inaynu buuraha fuullo iyo inaynu fooqyada fuullo laynaguma addoonsano. Mar haddaynu dhulka joogno oo inaga qarsoonto waa la afurayaa. Dabcan Ilaahay nicmooyinkiisana waxaa ka mid ah inaynu helay saacado iyo wakhtigii oo maanta si wanaagsan loo garanayo. Sidaa daraaddeed bay gef tahay dadka masaajidada ka eedaamaya iyagoon hubsanin inay ummadda u eedaamaan oo ay afuriyaan wakhtigii oo aan weli la gaadhin. Waa gef, waa ammaano daro. Waa in wakhtiga la ilaaliyaa. Kadibna marka la hubiyo qoraxdii inay dhacday, imika dib bay usii yaro socotaa, waa in lala socdaa. Kadib kolka la ogaado wakhtigii caadiga ahaa ay dhici jirtay in la gaadho, waa in la afuraa. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam sidaasuu ummadda ku dhiiri gelinayo oo wuxuu lahaa dadku khayrkii iyo sunnadii way ku taagnaanayaan intay afurka dedejinayaan. Aadaabta waxaa ka mid a siduu nabigu samayn jiray calayhi salaatu wasalaam, xadiidka waana soo warinayo, in timir lagu afuro, hadduu qofku waayana biyo, mid walibana faa'iidadiisuu leeyahay, sida cilmiga casriga akhiiran ama hadda uu ka markhaati kacayo. Aadaabta waxaa ka mid a inuu qofku cadaygiisa iska wato maalinkii oo dhan, gelinka hore iyo gelinka dambeba. Nebigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: lowlaa an ashuqa calaa ummatii la amartuhum bisiwaaki cinda kulli salaa. Haddaanay ummadda dhib ku noqonayn shayga loo yaqaano cadayga, waan fari lahaa, cadayga waan fari lahaa salaad kasta, macnaha faritaan waajiba. Marka iminka waa sunne. Awala nahaar wa aakhira nahaar labadaba qofku wuu cadayan karaa, waana sunnihii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Daliil diidayaana ma jiro, culimada qaarkood xataa hadday sheegeen. Waxaa ka mid a aadaabta alijtihaadu fii ficli daacaat wa takhiif alcibaadaat. Maadaama waktigu uu qaaliya, cibaadaduna waa qaaliye, wax alla wixii khayr aynu samaynayno nooc kasta ha ahaada inaynu aada u badinno. Sidaa daraaddeed buu rasuulku sala allahu calayhi wasalam wacdiguu badin jiray, salaaduu badin jiray, sadaqaduu badin jiray, wax allo wixii khayr ahoo dhan bishaasi way kordhayaan. Qofkay u suuro gasho inuu soo cumraystaa fiican, waayo nebigu wuxuu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam cumratun fii Ramadaan inay la mid tahay xaj oo kale.
Xagga ajriga iyo thawaabka, oo masjidka nabigana uu kusoo tukada calayhi salaatu wasalaam isagoo siyaarinaya. Bishan waxyaabaha aadaabta bishan waxaa ka mid ah inaynu iska ilaalinno waxa macaasida la idhaah, oo dembigu wuu sii weyn yahay wakhtiga fadliga badan dhexdiisa, sida bilaha xurmada leh, sida Ramadaan. Had iyo jeer wakhtiyada qaaligaa gafafka la gelayaana aad bay usii foolxun yihin. Waxaynu ka soomaynaa maaha cunadii iyo cabidda oo keliya, laakiin waxaynu ka soomaynaa wixii xaaraam oo dhan, sida hadalkii xumaa iyo gafkii. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahy: man lam yadac qowla azuuri waalcamala bihi falaysa lilahi xaajatun fi an yadaca طacaamahu wa sharaabah. Ilaahay muraad kama laha qofka cunadiisa iyo cabiddiisa hadduu iska daayo, kol haddaanu iska daynaynin hadalkii xumaa ee gefka ahaa, waa xantii, waa beentii, waa isku dirkii, waa dacaayadii, waa tuhmaadii, waa wixii xumaa ee qofka afka uu ka odhanaya. Ficilkiina waa la mid. Aadaabta waxaa ka mid a icdaadu liftaari lisaa'imiin iltimaasan liljri wاthawaabi almumaathil lilujuur, si aad dadku soomkooda ajriga ay ka heleen in la eg aduguna aada uga hesho. Dadka sooman inaad afuriso intaad heli karayso, ama afursi ama casho ugu dar, qadar kastaba ahaadee isku dar, isku day akthar cadad mumkin, tirada ugu badan ee aada afurin karto, waayo waxaad ku helaysaa wax weyn. Haddaad 10 afuriso, macnaheedu soomkii maalinkaagiina waa lagu tiriyey, iyagana soomkoodii in laeg baa lagu tiriyey. Marka taana yaynaan halmaamin. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyay: man fadara saa'iman kaana lahu mithlu ajri, gayra annahu laa yunqasu min ajri saa'imi shay-a. Qofku hadduu qof afuriyo, wuxuu leeyahay ajrigiisa in laeg, iyadoon kaa soomayna waxba laga nuqsaaminayn. Waxaynu ku dadaalaynaa inaynu habeenkii imaamka la tukanno oo dadaalkeenna aynaan kala goynin, innagoo aan ka tegaynin ilaa aynu taraawiixda la dhammayno iyo salaada. Rasuulku wuxu uhi sala allahu calayhi wasalam: ina arajula idaa sallaa maca alimaami xataa yansarifa xusiba lahu qiyaamu leyla. Qofku markuu salaada taraawiixda imaamka la tukadu la dhammeeyo, waxa loo xisaabinaya inuu habeenkii oo dhan cibaado u taagnaa oo kale. Aadaabta kuwaasaa ka mid a inaynu ku dadaallo, innagoo ogaanayna bishani dheeraadkay leedahay. Waxyaabaha lagu camirayo waa kuwaas, waajib iyo sunnaba. Intaa walaalayaal waxaan sii raacin lahaa fariimo aynu. Fariinta u horeysa waxa bisha inaynu ka faa'idaysano, saa horeba aynu ugu soo celcelinay, casharadeenana ku qaadanayna habeen iyo maalinba. Fariinta labaad waxa weeye, markaynu sidaa u wanaajino xidhiidhka Ilaahay subxaana wa tacaala. Qofka muslimka adduunyada wuxuu ku badbaadi karaa inuu xidhiidhka Ilaahay wanaajiyo, kadibna xidhiidhka ummadda. Xidhiidhka Ilaahay waxaynu ku wanaajinaynaa inaynu aqballo, aynu adeecno. Xidhiidhka ummaddana waxaynu ku wanaajinaynaa inaynu waxtarkooda badino. Dadku ma sinna oo Ilaahay ma simin, wuu imtixaanaya, qofna waxba uma waayo. Marka wax dhacayaanna wuu ka duwi karayay dadka, laakiin waa imtixaan iyo ibtilaa baa la idhaha, oo dadka wax ku dhaceenna waa la eegayaa iimaankooda, dadka kale agjoogayaasha ana waxaa la eegayaa tallaabaday qaadaan. Marka dadka duufaanadu ay ku dhaceen, ehelkoodii uu dhintay ama dhaawacmay, guryihii ka dumeen, isla markaana xoolihiina ka baxeen, waxaa waajib inagu ah in loo gurmado oo wixii qofkaasi uu ku tari karo la iska ururiyo oo loo gudbiyo. Waxyaabaha Ilaahayna uu inoogu naxariisanaya wey, sidii aynu samaynay abaartiiba, wax aada u wanaagsan bahay oo qiimo badan oo Ilaahayna inoogu hiiliyey subxaanahu wa tacaala. Taa waynu dhiirinaynaa. Rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam aad buu uga hadlay: man nafasa can mu'minin kurbatan min kurabi dunya nafasa allahu canhu kurbatan min kurabi yowmi alqiyaama, calaa macna alxadiid. Qofka walaalkiisa muslimka ah ka dulqaada kurbada iyo kadeedka iyo dhibaatada haysata, noocay doonaysa ha ahaato, cabsi bay noqon kartaa, gaajo, qaawanaan, jahli, dhinac kasta ha haatee dhibka haysta qofka walaalkiisa muslimkaa uga gurmada ka dulqaada, isagana waxa Ilaahay uu ka dulqaadaa kurbo iyo kadeed iyo dhib haysta maalinta qiyaamaha. Waana maalin aynu aada iyo aada ugu baahan nahay gurmadka Ilaahay iyo taageeradiisa subxaana wa tacaala. Marka waxaynu ku faa'iidayna weeye adduun iyo aakhiraba. Taasoo keliyana maaha, had walba inay mid inoo socda noqoto oo dadku ay caado ka dhigtaan. Fariinta labaad aynu diri lahayn walaal waxa weeye, sidaa dadka muslimiinta wax isugu tarayaan inay dhibkana kala daystaan. Haddaan bishii Ramadaan aynu ku jirno oo xurmo leh oo waxaa lagu camirayaa uu yahay diin iyo cibaado, Inaynu iska dayno dhiigga muslimkee la daadinayo, ama qabaa'ilku ha daadiyaan ama xukuumadaha iyo dowladuhu ha daadiyaan. Dhiiggaasoo runtii qolo waliba ka damqanayso, kuwa daadinaya laftigooda dagaalka ku jiraa mid waliba uu leeya waan ka xumahay, waa run, wuu garanayaa qofka muslimkee la dilay walaalkii inay dembi tahay wuu garanayaa, Ramadaanna sii daranta. Shucuubta laftigoodii baa ka damqanaya, dadka dhimanayaana waa dad ehela oo jaara oo diin iyo iimaanba ku walaala. Marka taana baaqaynu diraynaa waxa weeye, dagaal walba waa laga heshiiyaa oo weligii ma socdo. Dagaalka had iyo jeer u dhaxeeya dadka jaarka ana natiijo lagama gaadho, lagumana kala guulaysto, waayo qolana meeshii kama guurayso, wuxuuna ku xumaada uun xidhiidhkaa ku xumaada, cadaawad baa ku timaada. Sidaa daraaddeed maanta ka hadli mayno dhiigga qofka muslimka ah iyo xaaraantinimadiisa, waa wax la wada ogyahay oo dhinac walba haddaad weydiisay isagaaba kuu sheegayaba, waa laysoo doontuumuu mid waliba odhanaya, laakiin waa sax qofka muslimkaa in la dilaa waa xaaraan, qof waliba uu ka odhanaya, taa badin mayno. Laakiin markaynu ka hadlaynaa waxa weeye in la isu taago sidii loo soo afjari lahaa, oo maamulada iyo dowladaha hawshaa u taagan dagaalkaa siyaasigaa ay wada xidhiidhaan oo ay gartaan inaan natiijo laga gaadhayn, qolo waliba way damqanaysaa. Sidaa daraaddeed laga wada hadlo, sulux la isu taago, dadka kale ee ummadda islaamkana iyo cidda ka madax bannaanayan iyaguna isu taagaan inay dhexdhexaadin ka galaan. Fattaquu llaha wa aslixuu daata baynikum. Ilaahay baa wuxuu leeyahay ilaahay ka cabsada oo arrimaha dhexdiinna dhammeeya. Maray asxaabtu Beder isyara khilaafeen bay aayaddaas soo degtay, waana caam. Ilaahay ka cabsada, alla ka cabsi baa dadka joojin karoo beriigu noqon karaa, oo dhexdiinna hagaajiya buu ilahay, oo waxay isku khilaafteen dhammeeya. Ilaahay mar walba wuxuu ku celceliyaa shaygaa suluxa ah iyo dadka quluubtooda in laysu soo celiyo. Wain daa'ifataani min almu'miniina iqtataluu fa aslixuu baynahuma. Dadka walaalihiina dagaalamaya dhexdooda ha la wanaajiyo. Waxaad arkaysaa shucuubtu ama dagaalku inaanu weli shacabka gaadhin baad arkaysa dhinacyada kala duwan, waayo maalinta dagaalku socdo ayuunbay baabuurtu istaagayaan, xaggaana way ka imanayaan, xaggana way ka imanayaan, baabuurtu way iska bilaabmayaan oo waddadii bay iska marayaan. Marka weli dagaalku shacabkii ma gaadhin ee dagaalkii siyaasaddiibuu ku kooban yahay. Marka waxaynu ku waaninaynaa walaalaheenna xukuumadaha iyo dowladaha iyo cidda cid kasta oo qalin iyo qaraar leh inay arrintaas soo afjaraan, ilaahayna ay kaga cabsadaan. Wax walbana taariikh baa qoraya oo qormaysa ilaahay agtiisa iyo ummadda agteedabe, taa waynu ku waaninaynaa. Haddii taa la qaadan waayona kollayba waxaa iman doona in dee gaaladiina wada xukumi jirta intay soo dhex galaan ay dubbaha inoogu dhuftaan, inay idhahdaan ku joojiya halkaasoo amarkooda qaadataan. Marka intaanay taasi dhicin ka horba inaynu inagu ismaqallo aynu dhammaysanno ayaa aan ku talin lahaa, iyadoo aynu ogsoonnahay kollayba miidaama dhagamala haddii malag dhawaaqaya baa le waxbaa ilaahay uu qadarayoo mar walba ilaa inta ilaahay ugu talagalay jeeray dhintaan waxaanay joogsan maayaan. Laakiin doorkaynu inagu qaadanaynaa waxa weeye inaynaan ku farxin oo aynu ka xunnahay oo aynu ka naxsannahay oo aynu joojintiisa iyo kubaaqidiisa iyo soo afjaridda dagaalkaana aynu runtii u taagannahay. Jazaakum allahu khayran. Allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna ittibaacah وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم أصلح العباد والبلاد، اللهم أصلح العباد والبلاد، اللهم ألف بين قلوب المؤمنين وأصلح ذات بينهم، اللهم ألف بين قلوب المؤمنين وأصلح ذات بينهم يا أرحم الراحمين. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم انصر الإسلام والمسلمين وانصر المجاهدين والمستضعفين في كل مكان يا أرحم الراحمين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وأقم الصلاة.
تاقت لك الأرواح يا رمضان، وهفت لشدو طيورك الآذان، وهمت سحائبك الندية رحمة، فاعشوشبت من فيضها الأزمان.